Daawadayaal, ka warrama adigoo markaasi kooxda Al-Shabaab la dagaalamaya, haddii lagugu yidhaahdo kii qofkii Al-Shabaab ah ee aad madaxiisa oo laga jaray aad keentid aad ku helayso lacag gaadhaysa 10,000 ilaa $1,000 lacagta inta u dhaxaysa.
Lacagtani $10,000 waaye. Waxaa la ii sheegay ciidankani inuu ka tirsan yahay guutada shanaad, ururka 39aad. Waxaa dhinacayga taagan taliya xigeenka ururka 39aad, Master Faarax. $10,000 waa u guddoon.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte ninka lagu magacaabo ayaa waxuu maalin dhoweyd madal kaga dhawaaqay in qofkii Al-Shabaab soo dila, madaxana kasoo jira, qorigiisiina soo qaada, in uu markaasi guddoonsiin doono hadiyad u dhaxaysa 10,000 ilaa $1,000, oo waxaa 10,000 iyo sidoo kale 5,000 gaadhaya kuwa markaasi horjoogayaasha ah ama markaasi kuwa ay ugu magacaabaan amiiriinta ama kuwa dagaalka hogaaminaya. Balse dhacdo la yaab leh ayaa dhacday. Mid ka mid a askartii oo ka mid ahayd askartii la dagaalamaysay kooxda argagixisada ururka Al-Shabaab uu bac intuu ka soo qaatay, waa bacda halkan madow aad arkaysa uu sitee, waxaa u keenay gudoomiye Cali Jeyte. Gudoomiye Cali Jeytena markaasi kama warwareegine, wuxuu guddoonsiiyey lacag $5,000 ah, oo waxay keeneen laba madax oo ururka Al-Shabaab ah. Markaan ku leeyahay laba madax, waxay keeneen laba qof oo horjoogayaal ah oo ay dileen oo ay dagaalkana welina ku dileen. Waa maanta oo kale shiishku waa cajiib weyn. Waa madal markaasi lacag laysku guddoonsiinayo kooxda Al-Shabaabna, xagna aad kaga janna tegaysid haddii aad lacag la dhimatid. Oo waxaa idin tusinaysaa in markaasi dagaalkani uu yahay dagaal kooxda ururka Al-Shabaab ay bulshada deegaankaas oo dhan isu bahaysatay, waana dagaal halistiisa leh oo markaasi ciidamada lagu magacaabo Macawisleyda, sidoo kale ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya baa cashar laba ilaawaana u dhigan kooxda Al-Shabaab.
Haa, waxaan sheegaa marka gobernatoraha gobolku waa mahadsan yahay. Waxaan sheegi rabaa marka waa hal qodob. Marka koobaad, halka qodob wuxuu yahay $10,000 waa halkii xambo oo shabaab ahoo oo baktiye unbaaba lagu bixinayaaba. Ninka marka 30 riyood lehee degan shabaabka oo maalin berri ka qaadana, waxaan u sheegayaa miidiyahana qof walbaaba way arkaydaa, wayna joogtaa. Waxaan u sheegayaa waxa uga badanba 10,000 oo dollara ka badan 30 riyood oo mid maalin laga wadanayo. Been baan sheegaya yaa inuu intuu mid dilo oo iskaga soo tagaba oo noo yimaado aniga. Haa, 5,000 oo dollar uu leeyahay. Ilaa kuwa dadkan markii hore ahaa yaqaan aad xoolaa ka qaadayo ag taagan maaho, asigaas inuu cawadaas dilo jidka uu soo maro 30-ka riyoodna ha kala raacan duurka ama ha qabataan hadday rabaan. 30 riyood maxay tahay? 10,000 oo dollar baaba tanaba. Anaga Al-Shabaab hasuugaa naga dhexeed, asna waan hasuugii rag badanoo naga qaba, annaguna waa inaan ka aargoosanayna. Ilaahay aan ugu ballan galnay. Inta aniga ila midana waxaan u sheegaa inay ka aargoostaan. Gudoomiyaha gobolkana waad u jeedin ballanqaadkiisii inuu fuliyo, waad arkaysaan. Waxaan sheegayaa marka maalin qof kasta ee jaanis ka heshaa waa in ay shaqaysata ay hay, waa in ruway gar la keentaa. Intaasaan sheegayaa.
Si aan kusoo laabana warkeene, gudoomiye Cali Jeyte lacagtii waa ka halkan ku doonsiinaya labadii askar ee markaasi Soomaaliyeed ee madaxooda markaasi soo qaaday kooxda ururka Al-Shabaab, gaar ahaan horjoogayaashii ay ku dileen dagaalada halkaasi ka socda. Oo waxaa Cali Jeyte kama uusan gabane, lacagtii iyadoo dollar ah ayuu halkan ku doonsiinaya. Waa kan tirsanaya askarigii ka mid ahaa ee ninkan timaha jilicsan iyo sidoo kale isaguna taliyihiisiyo dhinac taagan. Arrintan ayaa waxay ku tusinaysaa ballanqaadyada cajiibka ah ee layskugu filinayo gobolka Hiiraan ee lagula dagaalamayo kooxda ururka Al-Shabaab. Waxaan ka baqaya in dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed in ay halkaasi aadaan kana dagaalamaan si ay markaas u doontaan lacagta 5,000 ilaa 10,000. Waa arrin cajiiba. Madaxii ayuu soo qaatay, wuxuuna geeyey gudoomiye Cali Jeyte. Cali Jeytena lacagtiisii ayuu bangiga laga saaray, waa tan laysku doonsiiyey. Ugu dambeyntii daawadayaal, waa arrin cajiib ah oo markaasi mudan bogaadin, sababtoo ah waa in meel looga soo wada jeesto kooxda markaasi argagixisada ururka Al-Shabaab. Intan ayaan muuqaalka kusoo gabagabaynaynaa. Waa muuqaal saameyntiisa leh. Fadlan sii sheergareeya, meel kasta ka rida. Kooxda Al-Shabaab kolba baraha internetka way isticmaashaa, meel kasta ugu geeya in lacag lagu qaadanayo. Aniga qudheedu 10,000 waa doonan lahaaye qoriga sida loo ridaan aqoon, balse waxaan rajeynayaa in dhalinyaro badan ay ku dhiirato oo ay markaasi lacagta halkaa iska taalla ee gudoomiye Cali Jeyte oo isaguna nin halgamaa ah oo markaasi siyaasiyiinta uu ka madax bannaan yahay, waa nin ay ka muuqato markaasi muwaadinimo iyo sidoo kale siyaabihii lagu yaqaanay qofka markaasi wanaagsan ee markaasi hogaaminta ku wanaagsan. Waa mahadsantiin. Muuqaalkan sii share garay oo afarta beeno jahaba ka rida, Al-Shabaabna guryahooda ugu gaadhsiiya. Saaxiibayaal, waan salaamay. Asalaamu calaykum.